Kuwan cararayeyna intay askarta dhagaxeeyeen ayay jiingad waxa weeye ka boodayey oo ay lugta kala jartay. Waa waxa hadda intay waxa weeyaan bahal isku xidheen balaster ay dadka uga dhigayaan inay boliis dhaawaceen. Dhalinyartiina way diideen inay u dhintaan. Xabadda isku dhiga buu idhi, cid soo raacday saaka ma jirin. Wax dhaawaca oo ciidanka booliiska dhaawaceen haba yaraatee ma jirto.
Cabdinaasir Maxamed Buuni waa afhayeenka xisbiga maxaafidka ee Kulmiye. Waxa aan wax ka weydiinay xaaladda maanta ka dhacday magaalada Hargeysa iyo mudaharaadka ay soo qabanqaabiyeen xisbiyada mucaaradkii.
Mudaharaadka koobnaa ee aan macnaha badan ku fadhiyin ee looga jeeday uun in nabadda lagu kharbudo iyo deganaanshaha iyo istiqraarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland muddada dheer ku naaloonayay iyo shacbiga xaqa u leh nabadda inay kusoo toosaan ku ganacsadaan ee waxa weeye saaka caasimadda Hargeysa intaa kooban ay waxa weeye ninka musharaxa ah ee Wadani iyo tiradaa kooban ee xisbigiisu ay suuqa lasoo dhex mareen. Waxaa ka hadlay oo mowqifkii rasmiga ahaa ee xukuumadda iyo xisbigaba jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaase muhiima in la dul istaago xikmadda ay uga dan leeyihiin inaan dadku u fahmin nimankani inay waxay dadka u sheegayaan ay ujeeddadoodu ka durugsanta. Cabdiraxmaan maanta siduu u socdo isagii Faysal ma aha arrin ay ku doonayaan ama ay ku dalbanayaan doorashooyin. Doorashooyinka dalkan ka dhacaya waa doorashooyinkii ay iyagu xisbiyada qaran ku noqdeen ayuunbaa maantana dhacaya, wax kaloo ka saa'idsani ma dhacayo. Laakiin way ka durugsan tahay oo waxay uga durugsan tahay waa duulaan loo adeegsanayo oo jiritaankii iyo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ee muddada dheer ee waxa weeye shacbigani soo dhisayeen ay duulaanka ku yihiin. Maxaa sidaa u leeyahay? Ficilada ay qaadayaan iyo hadallada ka soo yeedhayaay waa kuwo qarandumisnimo ah oo qaranka iyo jiritaankiisa dhaawac ku ah. Cabdiraxmaan wuxuu beegsanayaa mar kaste iyaga oo aanay waxa weye dhegba u dhigin oo saaka qof dhalinyar ah oo waxa weeye mudakar ah oo qarannimadu ku weyn tahay aanu saaka la soconin ee ahayduun dadkii xisbigiisa ahaa oo waxa weeye dadkii sidii dadkii burcadda ahaa ee dadkaa ganacsanaya soo dhex maray, ciidamada booliiskuna ay nabadgelyada sugeen. Wax dhibaato ah oo maanta dhacdayna Ilaahay fadligii aanay jirin. Markaa waxa weeye maalintii hore waxa uu yidhi xabadda isku dhiga. Faysalle xalay waxa uu yidhi berri Xasan Sheekh baa la caleema saaraya, annaguna waan mudaharaadaynaa. Maantana Cabdiraxmaan wuxuu yidhi sabtida mudaharaad isku diyaariya dalkoo dhan dadkow. Ficiladaasoo dhan markaad eegto waa ficilo qarannimada Somaliland iyo jiritaankeega duulaan lagu yahay. Cabdiraxmaan waxa uu duulaan ku yahay waa dhalinyarta mutacaafiinta ah ee caafimaadka qabta ee fayow ee maanta Ilaahay dalkooga oo gacantoodii usoo geliyay ku koray oo maalin walba qarannimadooda u dabaal degaya oo dalkoogii gees ilaa gees nabad ku haysta oo waxbarasho ku haysta oo horumar ku haysta, inuu maalintii dhaweytana yidhaa isku dhiga xabadda. Maalinta sabtida oo maalintii mustaqbalkooga ay muddada dheer soo wadeen ay ku xaqiijinayaan oo ay u fadhiisanayaan imtixaankoogii shahaadiga ahaana uu yidhi waad mudaharaadaysiin. Waxaasoo dhan wax la sahashan kara maaha, waa duulaan ummadna marka iyo dal lagu duulayana waxaa la wacyigeliyaa ama lagu duulaa waa dhalinyarteeda xoogga ah oo mustaqbalka maanta Somaliland dee waxa weeye xooggooga waa dhalinyar. Dhalinyartiina way diideen inay u dhintaan. Xabadda isku dhiga buu idhi, cid soo raacday saaka ma jirin. Sabtidana mustaqbalkoogii bay isku diyaarinayaan inay ku xaqiijiyaan oo imtixaankoogii shahaadiga ahaa ayay u fadhiisanayaan, cid kuu imanaysaana ma jirto. Wax dhaawaca oo ciidanka booliiska dhaawaceen haba yaraatee ma jirto. Riboodka soo gaadhay wasiirka arrimaha guduhuna u sheegay wax dhibaato ah oo ciidanka booliisku ay geysteen ma jirto. Askartii nabadgelyadooda sugaysay ee iyaga boliis ahaan ugu qornaa ee dowladdu ay ku ogeyd xisbiga Wadani ayaa saaka xabadda riday. Kuwan cararayeyna intay askarta dhagaxeeyeen ayay jiingad Uu waxa weeye ka boodayey oo ay lugta kala jartay. Waa waxa ay hadda intay waxa weeyaan bahal isku xidheen balaster ay dadka uga dhigayaan inay boliis dhaawaceen. Mana jirto, waana been abuur, waana wixii ay waxa weeyaan ay dadka doonayaan inay fidnada ku abuuraan. Cabdiraxmaan iyo Faysal ummadani 2017 ayaa Cabdiraxmaanna ku yidhaahdeen kaan waxa weye na hogaamin kari maysid, oo shacbigu waxa weye ka codeeyeen. Faysalla 4% ayay siiyeen. Maanta labadii nin ee shacbigu yidhaahdeen waxa weye na hogaamin maysaan ee codkooga siin waayeen, dhiigooga siin maayaan.
Waa hagaag. Weli lama gaadhin xilligii doorashada la qaban lahaa. Maxay tahay sababta keentay mudaharaadka in xilligan mudaharaad la abaabulo, maadaama ay wadanka ka jiraan marxalado adag, abaaro iyo sidoo kale xaalado kale oo kala duwan? Maxay tahay sababta ilaa iyo hadda loogu baaqayaa in mudaharaad la sameeyo iyadoon la gaadhin xilligii doorashada?
Waxay ugu baaqayaan inayna laxajeclo dalka ka lahayn baa muuqata, inayna laxajeclo ka lahayn suuqaa gubtay ee maanta dhaqaalaheenna halbowlaha u ahaa baa muuqata, inayna dan ka lahayn abaartayna haysataa muuqata, inayna dan ka lahayn maciishadeenna maanta dagaalada adduunyada ka socda ayna saameeyeen, dadkeennii waxa weeyaan ay naafeeyeen baa muuqata, wadajirka ummadeenna iyo qarannimadeenna inayna dan ka lahayn baa muuqata. Waxaasoo dhan waxaa u muuqda xisbiyadooda saqiiray ee waxa weeye bilaa hogaaminta ah, ee waxa weeye dadka aan mas-uuliyad u saaxiibka ahayn een maalin walba ciidanka dhagaxaynaya ay ku jiraan ayay dantoodu tahay. Taana sharciyad baa ka timiday, dowladduna waxay u taagan tahay fulinta sharcigay u taagan tahay. Waa waxaad xisbiye ku noqoteen. Doorashada ururadana waa la galaya, doorashooyinka kale ku xigana waa la galaya. Ama waxa weye baaq dira, ama suuqa gacmahaysa soo qabsada, ama waxaad doontaan sameeya. Doorashadii ururadana waa la galaya, waana la qabanaya. Waxa ayaan darro kale ah shalay toole wixii Cabdiraxmaan uu ku qancayay maxkamadda dastuuriga markay xukuntay doorashada tooska la qabanaya ay tii ururada tahay, in xildhibaanadiisii shalay ay u codeeyeen guddidii diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisaabta qaranka. Bal maanta dadka waxa uu sheegaya maxay tahay? Isagaa aqbalay, isagaa mudanayaashoodii ay meel mariyeen, isaga ayaa go-aankii maxkamadda dastuuriga markay soo saartay guddoomiyihiisu waxa weeyaan isla markiiba iyadoo oo aan waxa weeye warbaahinta 10 daqiiqa ku jira inuu kaga jawaabay, waanu aqbalay. Bal waxay doonayaan dadka ha u sheegaan. Waxay doonayaan waxa weeye de waa hana laga joojiyo ururada, xukuumaddana waxa weeye ha loo kordhiyey. Hore ula yimaadeen qowl iyo qoraal intuba markhaati leh sharciga.
Laakiin aan kaa dhex kalo, iga raalihaw, maxay tahay sababta ay ku diidan yihiin in aan la furo maxay ururada?
Waxay ku diidan yihiin xisbigan Wadani dee waad ogtihiin xaaladdu ku sugan yahay. Haddii maanta ururada la furo, in dad badanoo muddo kale ay soo baxayaan bay horta ogyihiin. Faysalle waa keligii oo waa dee xisbi keligii ah, dee wuxuu ogyahay inuuna isna soo laabanayn. Waa intaasun intay ku diidan yihiin, wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan.
Marka in lala qaybsado oo maxay ahayd ololaha amabase doorashooyinka
ayuu dhacaan bay ka cabsi qabaan oo xisbiye qaran noqon waayaan. Taana dee cid waxa weeye waa waxa gaadhay muddadii shalay aad xisbiyada qaranka ku noqoteen oo aad 10kii sanaba hal mar in la furo ururada ayuu xisbiga Kulmiyana halka xisbinimadiisa u dhag u tartamaya. Dee tartama oo maanta ta aad leedihiin shacbigaanu ka haysanaa dee maba jirta ee waxa weeyaan kalsooni ku tartama, laakiin dadka beenta ka daaya. Kumana istaagayso in ururadaasi waxa weye wakhtigoogii uu gaadhay sharciyadda la fuliyana xukuumadda u xil saaran in dalka doorashooyin ka dhacaan. Nin suuqa jooga idinkaana wax laga weydiin maayo, ku kale oo waxa weeye title ku doonaha sitee shacbiga ka midana waxba laga weydiin maayo. Xukuumadda ayaa u xil saaran fulinta iyo hirgelinta doorashooyinka dalka.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaa jira baaq uu dhallinyarada u diray guddoomiyaha xisbiga mucaaradkii oo ay ka mid ahaayeen inay rasaasta isku dhigaan iyo inay dagaalamaan iyo inay xaqooga dhacsadaan. Maxaad dhallinyarada adiga ahaan baaq u diraysaa?
Dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland xaqa ka maqnaa 31 sano ka hor wuxuu ahaa qarannimadooday lumiyeen, qarannimadoodana Ilaahay baa usoo celiyey. Wax kale oo maanta ka maqani ma jirto. Ninka doorasho rabaana wuxuu ku helayaa fartooda oo maalinta sanduuqa la dhigo uu ku weydiisan karo. Umana dhimanayaan, wayna u sheegeen baraha bulshada. Haddaad eegtina jawaabihii la siiyey waxay ahayd cod baad nagu leedahay ee dhiiggayga naguma lihid. Aniga kuugu sheegay dadka shalay dooran waayey ee yidhi kuwii ku habboonaa ma tihiin Cabdiraxmaan iyo Faysal, ma maanta dhiigooga siinayaan? Intaa in la isweydiiyin weeye. Markaa dhalinyarta waxaan leeyahay, sidaa aad saakaba aad waxa weye iskaga garateen mu'aamaraadkii iyo waxa weeye mustaqbalkiinii uu mugdiga gelinayay, un iskaga garta maalmaha kale ee ay waxa weeyaan ay nii yeedhaan. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa ciidamada booliiska Iyo dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland gees ilaa gees ee maanta iyagu waxa weeye xukaama ee iyagu cid walba ka horeeya ee maanta ku garsooraya baraha bulshada dadku ku xidhiidho, wax kasta iyagu kaga falcelinaya inta aanay dowladiba hadalba eela nabadda ha la ilaaliyo, xaqna nooguma lihid xabad isku dhiga. Beritoolena wuxuu rabaa sabtidana inuu imtixaankoogii shahaadiga ahaa uu seejiyo. Taana waxaan leeyahay imtixaanka waa la galayaa, nabad buu ku dhacaysaa, dowladdaana kan mas-uula. Ninka maanta ee waxa weeye dhalinyarta mustaqbalkooga ifinayaana waa ninka dhiirinaya. Oo maanta haddaad iminka aan soo maray xafiiska imtixaanaadka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gees ilaa gees waxaa ku diyaara baabuurtii iyo madaxdii wasaaradda ee tacliinta oo u kala baxaya gobolada iyo degmooyinka si waxa weeye imtixaankii shahaadiga ah oo maalinta sabtida u bilaabmo. Mustaqbalka dhalinyartan waxaan u rajeynayaa imtixaanka deganaansho ku gala, niyad sami ku gala, ka fiirsada. Mustaqbal wanaagsan baan inii rajeynayaa inaad dhammaantiin guulaysataanna Ilaahay baa iniga baraya. Aad iyo aad baad umahadsantii.
Intii uu xisbiga hadda talada haya ee Kulmiye uu mucaaradka, waxaa jira mudaharaado kala duwan oo ay samayn jireen oo ay weli wadooyinka ku mari maxay mari jireen. Maxay tahay differentiga u dhexeeya?
Waxa u dhexeeya waxaa ka jawaabay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Siciid Sulub oo shirkiisii jaraa'idan goobjoog u ahaa. Cid kasta oo nabadda hadduu Kulmiyo shalay ahaana gacanta ku qaadata waa laga dhigaya, sharciyaddana lagu soo celinaya, cid laga ogolaanayaana ma jirto. Hadduu qof shalay qaldanaa uu nabadda kharbudayay, maanta cid laga ogolaanaya ma jirto. Shalayna xukuumaddii jirtaa nabadda dabaashay, maantana xukuumadda jirtaa dabaalaysa. Wax allaale wax u dhexeeya ma jiraan. Xukuumaddana dalka ka mas-uula, nin suuq jooga iyo mas-uulka ma ah.
Waa kag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabayn doonaa waraysigii gaarka ahaa eenu la yeelanay Cabdinaasir Buuni. Waxaan idiin soo gudbinaysay anigoo Bishaare Cabdijaamac, Horn Cable TV, Hargeysa.